Wallaahi 100% ahmiyad weyn oo dowladnimo ah ayaa noogu jirta. Waana runtii markii horeba khalada ahayd iyo dembi oo qarameed Soomaaliya laga galay oo international community uu ka galay. Weligeed ma dhicin waddan 31 sano in ka badan oo adiga ee saareed cunaqabateen. Waa Soomaaliya kow una horeys una dambeynto sidaa qiyaasayo. Arrintaas ayadaa markaa runtii golaha ammaanka runtii waa unla soo daahay, laakiin waqtigeeda timid. Waana intaajaadka iyo horumarka iyo waxqabadka xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ee sanadahan ee la soo shirtagtay, la soo shaabaxday. Waana runtii dowladda dadaalka iyo xoogga ay saartay iyo juhdiga ku bixisay aad iyo aada uga mahadcelinaynaa. Dee qarannimadeeda dhanaaba ku xiran, muhiimad weyna noogu fadhidaa, waana arrin taariikhiya loogana mahadcelin doono xukuumadda hadda jirta.
Soomaaliya iminka waxay dadaal ballaaran ay ku bixinaysaa guud ahaan dowladda Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo dalka sidii loogu xureyn lahaa khawaariijta. Arrintan sidee markaa aada isleedahay waa loogaga faa'iidaysan karaa in cinaqabateyntaasi Soomaaliya hubka muddada faraha badan saarnaa laga qaado oo markaasi dalka amnigiisa iyo horumarkiisa dowladda ay kula wareegi karto isleedahay?
Dabcan wax weyn ay ka tari kartaa, waana ka taraysa, waana xaqiiqa. Dowlad awood ciidan leh dowlad ah oo xuduudooda ilaashan karta. Runtii arrimahan hadda khawaarijta iyo maarikinta runtii waa waxba kuma torran, awoodooda waa aragnaa. Iyadoo aan Soomaaliya hadda aan halkii sano ee xukuumadda jirtay yaa waxa ay qabatay aynu aragnaa. Marka dabcan horta maarikintan kor iyo hoos wana dhaafayaan, waana wiilashayada. Hadday arkaan xukuumad awoodda oo diyaarado iyo helikobtero iyo hub wadato oo dowlad dhammaystiran ah, iyadooba xataa aaba lala aadin iyo waxay ku khasbanaan doonaan inay dowladooda ay soo raacaan, inta yara dhimanna ay soo dhiibaan. Ammaanka iyo nabadgelyada iyo qarannimada Soomaaliya horta kaalin guul ay ka qaadan doontaa. Oo hadda khawaarijtan adigu culays ma lahan. Ee culayska jira waxay tahay oo imaan doona sidii maamul goboleedyadani ee looga xakameyn lahaa inay hubkaas hub qabiil ay ka dhigaan, jifo ay la aadaan. Xakameynta hubka iyo sida hubka qaranku dowladda keliya uu gacanta ugu jiri lahaa ama ciidamada dowladda gacanta ugu jiri lahaa, taasaa horta muhiimada. Taasaa waxaa runtii aan aad yani scenario badana ku jira, laakiin adiga mid ugu khayrka badana aan rajaynaynaa inay u dhacaan ee hubkaas uu xakameysnaado oo gacan dowladda ku jiro, uusan gacan qabin uusan gelin, insha Allah.
Waa gartay. Inta badan mararka qaar waxaa dhici jiray in hub Soomaaliya markuu soo galo cadowga mararka qaar gacantoodu geli jiray. Sidee marka aad isleedahay, maadaama waxgarad aad tahay, aqoonyahan Soomaaliyeed aad tahay, adigoo kaashanaya aqoontaada iyo xirfadaadii, maxaad kula talin lahayd dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed hubkaasi dowladda heli doonto oo markaa loogu talagalay in cadowga keliya lagu dilo, in aan cadowga gacantiisa gelin?
Haddii ay xukuumadda Dan Qaran ee hadda jirta ee runtii ay ku guulaysato in uusan hubkaasi shacab gacanta u gelin, dabcan waa xaqiiqa, waa waxa runtii looga fadhiyo. Sida keliyana ugu guulaysan kartana waxay tahay kowba in shuruucda dowladnimada la adkeeyo. Weliba hadda runtii maxkamadda badbaadada qaran runtii adigoo militariga ee shuuto uu hogaaminayo intii hadda ay jirto waxyaaba badan lagu bartay, shuruucdaas la adkeeyaa loo baahan. Weliba saraakiisha inta badan ka qayb qaadata hebel iyo hebela loo yaqaana dagaalada qabaa'ilka, ayaga horta kowba hadda lagu afbilaabo oo maxkamadnaba la geeyaba. Marka kulamaa uu shuruuc ay shaqeyso waa kulamaa ay dowladda ku guulaysato in ay hubkaas xakamayso oo hubkaas hub qaran u ahaado. Kulamaa la jilciyana waa kaaga bax.
Cadowga iminka dowladda cadow ku ah ama shacabka cadow ku ah ee nabaddiidka ah, dhabarjab intee la eg ayay u tahay ayaad isleedahay guushii weyneed ee habeenkii xalay Soomaaliya u soo hooyatay ee looga qaaday xayiraaddii hubka ee muddada saarneed markaa?
Inta keliya ayba ku dhaqdhaqaaqayeen oo ay wax ku ahaayeenba waa in ay u Soomaaliyeed inuu ku awood yahay oo qoriga ay wataan oo kale uu wato. Laakiin maantay markii ay xaqiiqsadaan in si dowladeed loo dhaqmayo oo xukuumaddu ay awood qaran ee leedahay oo hubkii hub casri ay wadato, dabcan way ku khasbanaanaya inay qoryaha tiiriyaan. Marka wax weyn ugu fadhidaa jab weyn maantayba waa runtii wax damba u harsan malaha. Waxaan kula talin lahaa inaysan isii baabi'in ama dhalin ay sii baabi'ine ee isoo dhiibaan dowladdoodana ee la shaqeeyaan, Soomaalidana ay dhinac ka raacaan. Maanta Soomaaliya waa dowlad, dowladna cid hor istaagi karta malaha. Intii ka dhinana intaana iyadoo international community-ga iyo weliba dowladaha qaarkood ay Soomaaliya ay ku cagjiidayeen oo boqolaha uga taagnaayeen, intaasna maanta waa laga gudbay. Fursadda keliya ay haystaan waxay tahay inaysan wax dambe isku dayin ee dowladdooda ay soo raacaan. Taasaan u rajeynaya.
Ugaas Maxamedow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mar haddii fursaddan Soomaaliya soo martay muddo fara badanna, markaasi dowladihii kala duwanaa ee dalka soo marayna ay ka soo wada shaqeeyeen, laakiin guusheedii ugu weyn uu lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud in cunaqabateynta hubka saarnaa Soomaaliya laga qaado, sida aa sheegtayna ay u tahay guul weyn Soomaali oo dhan iyo shacabkeeda iyo dowladdeeduba. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, dalka wuxuu heli doonaa qalab badan oo ciidan ah iyo maxaa la yidhaahdaa diyaarado dagaal oo dalka lagu xoreeyo, qalab badan oo horumar amni dalka loogu shaqeyn doono ayuu dalka markaasi dowladda Soomaaliyeed ee dunida ka heli doontaa. Iyadoo taa ay jirto, haddana ciidankeeni, inkastoo ay jiraan saraakiil xirfad, aqoon iyo wax badan leh, haddana ma la dhihi karaa waxaa loo baahan yahay tababar dheeri ah oo saraakiisha ciidanka looga baahan yahay qalabkaasi dalka imaan doona in iyagu ay ku howlgalaan? Bal maxaa tale iyo tusaale ah dhinacaasi ku darsanaysaa?
Xasan Sheekh dal xoreeya runtii waa wax looga mahadcelinayo asaga iyo xukuumaddiisa, waana runtii intaajaadka ee hadda inteera ay jireen ee la yimaadeen oo guulaha taariikhiga ah historiga noqon doona oo legacyga ballaaran uun ka dhigi doona u horeysaaba. Markii taa aan ka nimaadno, tababaro waa laa shaka weliba dowladaha hadda runtii oo Soomaaliya u hagar baxay oo tababarada fiican siiyey waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo ciidamada militariga weliba qaybtooda kumaandoosta ee Danab waxay u qabatay waxay u hayaan waa ognahay. Sidoo kale dowladda Turkiga waa walaal jira oo saaxiib jira oo dhow waaye. Marka tababaro mar walba waa loo baahan yahay, laakiin waxay ku xiran tahay hadba sida ay dowladdu ee dowladahaas ay wax ula qabsato. Dowlado badan oo cagajiid Soomaaliya ku ah oo goy ku hay waa ay jiraan, waa kulle xukuumadda waa nooga aqoonta, waana noo xoog gaarsan tahay. Laakiin annaga markii aan imageka guud aan fiirino, dowladaha saaxiibadaha daacadda ah Soomaaliya inay meel gaarto doonayo, labadaas dowladood iyo dowlado kale ayaa jira. Dowladaha sidaa daacadda u ah waa inay mar walbaba ay gacansaar la lahaataan lana xiriirta, isla markaasna saraakiisha la dirayo saraakiil dhinac walbaba laga hubiyey, backgroundkooda la jekimay, uusan ka qayb qaadan dagaalo sokeeye. Oo ugu dambeeya tii hadda SSC iyo SSB hadda isku hortaagan yihiin. Ragga nooca oo noocaas hadda weli military haddana kasii tirsan waa in horta ayagaba lagu bilaabo shuruucda dowladnimo ee loo baahan yahay, si hubkaana u xakamaysnaado, si saraakiil oo tayala oo wax ku ool ah oo qaranka difaaci kara. Marka insha Allahu qalabkaas militariga iyo qalabkaas oo qaranka u imaan doona waxay ku xiran tahay hadba dowladda siday shuruucda militariga ee u qoran u ilaaliso.
Dambeyntii, Ugaas Maxamed, fariintaadii maxay noqonaysaa oo ku aadan in Soomaaliya ay uga ka faa'iidaysato fursaddan soo martay, maadaama aad tahay nabadoon aqoon-yahan ah? Bal fursadda ugu dambeysa aan ku siinayno haddaynu nahay bahda telefishanka qaranka.
Alla ciisa, mar kale iyo mar kale waa mahadsantihiin. Insha Allahuna runtii arrinteeda hadda ugu dambeysa aan kusoo khatimayno waxay tahay guuleysta, weliba idinka gaar ahaan haddaad telefishanka qaranka aad tihiin, weliba kacdoonka shacabka iyo runtii kaalin muglaha ku fadhidaan. Taas markii aan ka imaado, waxa xukuumadda dan qaran aan kula dardaarmi oo kulley waayeelnimo hadda nooma harsaneen, in xaqiiqatan ee waxyaabo badan ay ka fiirsadaan Oo hadda waxa Somaliland ka socda SSC oo ay hadda ka daba timid SSB iyo waxyaabahaas aan la iska ilaaliyo, hubkana uusan gacanta u gelin. Cunaqabateyntan hubka la qaaday aysan qabaa'ilada aysan ka faa'iidaysan, kuwa qabaa'ilada maahna qabiilaystayaasha oo inay Soomaali isku gooyaan keliya ay dantooda tahay aysan ka faa'iidaysan. In dowlada hadda oo la malaynayo inay Soomaaliya dabc uga jiro oo inay soo farageliyaan aysan ka faa'iidaysan. Waxyaabahaas oo dhan waxaan kula dardaarmi lahaa xukuumadda Dan Qaran in ay mas-uuliyadda xoog leh ay iska saaraan, taariikhda ay xaqiijiyeen, wax ku oolnimada ay xaqiijiyeen, guusha ay xaqiijiyeen aan la dacareen oo aan liimo lagu dee caano liimo lagu dhiijiye aan laga dhigin. Guulaystayaasha idin leeyahay, guulaysta mar kale iyo mar kale, guulaystayaasha iyadaa tihiin. Insha Allahna khayrkugiisa idin rajaynaya. Fi amaanillah, fi ricaayat illah.